War degdeg ah, daawadayaal. Diyaaradan aad aragtaan waa diyaaradihii militariga ee wadanka Turkiga oo saaki kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa Turkiga oo diyaarado dagaal oo hor leh kasoo dejiyey Soomaaliya, islamarkaana laba jibaaraya taageerada militari ee cir, dhul iyo bad ee Soomaaliya uu siinayo. Maalin ka hor waxaa dekadda magaalada Muqdisho kusoo degay ama kusoo xirtay markab siday saanado ciidan oo aada u waaweyn, islamarkaana si weyn dadka Soomaaliyeed oo dhan ay rajo wanaagsan uga qabaan Turkiga taageerada uu Soomaaliya la garab taagan yahay. Haddaba diyaaradda saaka kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde maxay ahaayeen waxyaabaha saarnaa? Muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkula wadaagayaa warbixin faahfaahsan oo ku saabsan diyaaradan oo dabcan diyaaradaha xamuulka ah ee waaweyn ee dabcan Turkiga uu u isticmaalo milatariga ah oo kasoo degtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa baarlamaanka Soomaaliya oo maalinta beritoole ah qaybta labaad ee kadoodista arrimaha dastuurka sii gudagelaya, iyo xildhibaanada baarlamaanka oo fariin loo diray, islamarkaana loo sheegay inay 3da ama 9ka subaxnimo ee berri ay soo xaadiraan fadhiga labada gole ee baarlamaanka ee wadajirka ah ee xarunta golaha shacabka ka dhacaya. Faahfaahinta kulanka berri ayaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaadna barnaamijkeena ku daawan doontaan. Balse akhyaarta qiimaha badanow, inta aan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idinsoo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkanna aad ku soo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhowaada daawadayaal. Sida barnaamijka hordhiciisaba aad ku daawateen, diyaaradan oo ah kuwa milatariga islamarkaana xamuulka ah ee xambaari kara gaadiidka dagaalka, hubka, saanadaha ciidan ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan waxaa la sheegay inay waday hub iyo saanad ciidan oo loogu talagalay inuu Turkigu ku garab istaago Soomaaliya, islamarkaana ku xoojiyo joogitaankiisa gudaha Soomaaliya. Inkastoo ay arrimo ciidan tahay oo xog faahfaahsan aan laga hayn, haddana idinlama wadaagi karo hubka ay waday diyaaradan inta uu la egyahay, anigoo ilaalinaya sirta qaranka, maadaama ay tahay arrin muhiim ah, islamarkaana yacni qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada arrimahooda ay tahay in la ilaaliyo. Haddana warkan ah in ciidamada yacni ay heleen saanad ciidan oo xooggan waa mid cadowga qalbiga ka jebinaysa, islamarkaana dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed dhiirigelin u noqonaysa. Turkiga dhowaan waxa uu sidoo kale dekedda Muqdisho keenay hub iyo saanado ciidan iyo qalab aada u weyn oo loogu talagalay in badda lagu ilaaliyo. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa inuu Turkigu Soomaaliya keenay nidaamka difaaca hawada. Turkiga Soomaaliya waxaa u muuqata inuu markaan u hagar baxay, inkastoo ay jiraan dano uu Soomaalida ku qabo, haddana wax aan ka helin Imaaraat, wax aanan ka helin Etoobiyaan iyo waxyaabo aan ka helin dalal badan oo maanta Turkiga xiriirka nagala dhexeeyay mid ka dhow nagala dhexeeyey oo waxaa jira intaanba aan Soomaaliya u samayn. Marka dhowaan wuxuu Soomaaliya ka hirgeliyey nidaamka hawada, difaaca hawada. Hawada Soomaaliya waxay iska ahayd mid wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil inta iska yimaada, ka adeegta, iska baxo. Hadda wixii ka dambeeya hawada Soomaaliya raadarro waaweyn ayaa lagu xiray, iyadoo runtii arrintan ay tahay fursad muhiim ah. Sidoo kale adeegan laba qaab ayuu kala duwan ayuu leeyahay: midna waa la socodka hawada, midna waa difaaca hawada iyo inuu xitaa ka hortago hubka culculus ee dabcan sida aada horey u aragteen ay Iiraan iyo isu adeegsadeen oo nidaamka hubkaas celiya ayaa runtii Soomaaliya uu Turkigu ku taageeray. Waana fursad runtii dadka Soomaaliyeed ay u tahay guul, inkastoo dadka siyaasadda dowladda kasoo horjeeda ee dhaliilsan ay leeyihiin hubkan iyo saanadan ciidan iyo waxaan Turkigu u wato ciidamadiisa iyo qorshihiisu ku difaacanaya ee ma ahan wuxuu Soomaali u sameynayo. Waa aragtida dadka qaar ay leeyihiin. Waxay leeyihiin saanadan ciidan iyo raadaradan iyo waxaana arkaysiin iyo diyaaradahan dagaal iyo maraakiibtan Soomaali jacayl Turkigu uma sameynayo ee ciidamadiisa Soomaaliya jooga iyo awoodiisa Soomaaliya ayuu rabaa inuu ku ilaashado. Runtii waa aragtiyada dadka qaar ay qabaan, inkastoo dadka kale ay u muuqato rajo ah inuu Turkigu yacni Soomaalida maanta garab istaag kale oo weyn uu u sameeyey.
Xaqiiqada la hubo ee aan geed ku gambanayna waxay tahay, aniga markaan rabo maanta inaan adiga wax kuu qabto, waa inay jirtaan wax aan kaaga bedelanayo. Marka waxaa muuqata Soomaaliya inay Turkiga wax u ogolaatay, isaguna uu wax u ogolaaday, ay wax isdhaafsadeen. Dalal badanoo waxaa jiray hantideennii qaatay, dhaqaalaheennii qaatay, waxna aan noo qaban. Feri Kenya maalin kasta waxaa nooga yimaada diyaarado jaad sida, waxay qaadaan lacago dollar ah, malay keennaa iyo cunto keennaa iyo dalag keenaana ma qaataan. Marka in waxeenni la qaato oo aynu wax bedel fiican ku helno, runtii waa fursad aad iyo aad qiimo u leh runtii. Dhinaca kale, daawadayaal, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta berritoole ah mar kale sii wadaya dooda arrimaha dastuurka ku aadan, iyadoo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka loo diray fariin lagu ogeysiinayo berri 9-ka subaxnimo inay baarlamaanka yimaadaan. Qeybtii labaad ee doodii dastuurka ayaana lasii gudagelayaa. Cutubka shanaad ayaa si toos ah loo gudagalay si looga doodo, iyadoo dhowaan lasoo gabagabeeyey dhammaystirka cutubka afraad ee dastuurka. Shantii cutub ee kale ayaa imika muuqata in yacni la dedejinayo akhrintoodii iyo wax kabeddelkoodii iyo meelmarintoodii. Haddaba maxaa laga filan karaa dastuurkan, iyadoo mucaaradkii kala bar xildhibaanadii mucaaradka ahaa ay baarlamaanka ka maqan yihiin? Miro dhal ma noqon doonaan waxa ka socda xarunta golaha shacabka? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Aynu dib u mulacsanno isbuucii ugu dambeeyey kulankii baarlamaanka, khudbadihii ay xildhibaanada qaar jeediyeen kuwoodii ugu xasaansanaa.
Marka waa inuu qeexnaadaa, ereyguna uusan noqon erey ay suurtagal tahay in dhowr macno ama dhowr fasilaad loo yeelo. Waa inuu noqdaa mid kooban oo si toosa u qeexaya awoodaha. Arartaas waxaan uga dan leeyahay, waxaan arkay qodobo runtii ee u baahan in la mideeyo oo iska soo horjeeda. Markaan ka hadlayno qodobka 61aad faqradiisa labaad, waxaa ku qoran: dowladda federaalka Soomaaliya waxay waajibaadkeeda u gudanaysaa si waafaqsan dastuurka federaalka, halka ay dowlad goboleedyadu u gudanayaan si waafaqsan dastuurka federaalka, dastuurka dowlad goboleedka iyo xeerarka kale ee dalka. Meeshaas waxaa ku jira isku soo noqnoqoshaa ku jirta. Waxaan u baahannahay marka oo soo jeedinayaa in la iswaafajiyo qodobka 61aad faqradiisa labaad iyo qodobka 67aad faqradiisa koowaad. Waxaa ku qoran qodobka 61aad faqradiisa toddobaad, waxaa ku qoran: dowlad goboleed kasta, raalli ahaada, waxaa ku qoran faqradiisa koowaad, qodobka 67aad faqradiisa koowaad, waxaa ku qoran: dastuurka dowlad goboleedyada waa inay noqdaan kuwo waafaqsan oo aan ka hor imaanaynin dastuurka federaalka. Labo, waxaa ku qoran qodob kasta oo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedka oo aan waafaqsanayn dastuurka federaalka wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan. Marka ma jirto baahi loo qabo in haddana la soo celiyo oo mar kale haddana la dhaho dowlad goboleedkuna waxay ku shaqaynaysaa dastuurka noocaasa, dowladda federaalkuna waxay ku shaqaynaysaa. Labadaas qodob ayaa xadiday wax kasta oo ka soo horjeeda dastuurka federaalka inaysan ahayn dastuur sax ah. Marka waxaan qabnaa oo aan soo jeedinayaa in la iswaafajiyo qodobka lixdan iyo in la iswaafajiyo qodobka 61aad faqradiisa labaad iyo qodobka 67aad faqradiisa koowaad iyo labaad. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u soo gudbo qodobka labaad ee ka hadlaya dhisidda dowlad goboleedyada iyo soohdimaha. Faqrada shanaad ee qodobkaas waxaa ku qoran: dowlad goboleed waxaa ku midoobi kara Labo, saddex ama afar gobol oo deris ah, ayagoo xor u ah go'aankooda. Arrintaas dabcan xildhibaano badanaa ka hadlay. Waxaan rabnaa runtii inaan tajribadii aan soo qaadannay fatradii la soo dhaafay, wixii aan ka barannay dastuurka asaasan waxa loo samaynayey oo federaaleynta loo samaynayey waxay ahayd in la dedejiyo dowladnimada, in la dedejiyay ahayd oo hoos la gaarsiiyo. Sababta looga dhigay federaalna sidaasay ahayd. Saa darteed waxaan qabaa in laga dhigo qodobkaas, faqradaas in lagu soo kordhiyo ama laga dhigo wax ka badan hal gobol ama hal gobol iyo wixii ka badan in lagu soo kordhiyo oo laga saaro tirada kale. Qodobka 63aad oo runtii dad badanna ay ka hadleen oo aad iyo aad runtii loo naaxnaaxiyey, waxaan ku celinayaa aniguna xulashada ay soo diyaariyeen guddiga dastuurka uu soo diyaariyey, xulashada labaad oo ah caasimad dowlad goboleed ah. Saas markaan leeyahay, gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho waa wax ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dad si gaara u lena ma jiraan, dad si gaara dadka kale uga xigaanna ma jiraan. Waa meel la wada leeyahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay runtii wada leeyihiin. Magaca gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdishona waxay ku suntan tahay ama ay ku sidkan tahay isirka Soomaaliyeed ay ku suntan tahay. Haddii la maqlo gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho, markii la maqlo qof kastoo Soomaali ah ayaa iska leh, waxna ka leh, waana wax dadkao dhan ka dhexeeya waaye. Shanta Soomaaliyeed ayaa runtii meeshaas iska wada leh. Waa ogtihiin dhammaantiin, lagama sheekaynaayo. Waa magaalo ranta Soomaaliyeed o dhan laga heli karo, ay ku wada nool yihiin, ka dhexaysa. Waxaa haddaad aragto marka qof u doodaaya, haddii warkiisu u ekaado inuu dad gaara u doodaayo, macnaheedu maaha inuu dad gaara u doodaye. Wuxuu u doodayaa caasimadda, wuxuu u doodayaa gobolka, wuxuu u doodayaa shanta 40ta malyan oo runtii meeshaan ku nool oo ay ka kooban tahay Soomaali o dhan ay ka kooban tahay u doodayaa. Marka waxaan rabaa annagoo ka amba qaadayna arrintaas in la dhaho magaalo madaxda federaalku waxay noqonaysaa dowlad goboleed leh maqaam iyo xuquuq la mid ah kuwa dowlad goboleedyada. Magaalo madaxda, qodobka kale, faqrada labaad waxaa ku qoran: magaalo madaxda federaalku kuma biiri karto gobol kale, ma noqon karto qayb dowlad goboleed kale ku dhul ballaarsato. Waxaan rabaa, haddaatana waa sheegay, waxaan qorayna waa dastuur. Ereyga dhulballaarsi asagaaba xanaf leh, dadka dareen ayuu gelinayaa. Dhulballaarsi waxaa ka muuqda xoog iyo isu awood sheegashaa ka muuqata. Dhulballaarsi in meeshaan ereygaas uu ku soo arooro, horta waxaan qabaa inuu uusan sax ahayn, marna uusan munaasab ahayn. Dastuurku waa wax tilmaamaya sharci iyo xeerar annaga aan leenahay u degsanayno danteenna iyo maslaxadeenna. Laakiin haddii la yidhaahdo awood ballaarsi iyo dhulballaarsi, waxaa ka muuqata meeshaas qofkii arka asagaaba runtii dhiila gelaysaa. Waxaan qabaa marka qodobkaas meesha in laga saaro, laguna bedelo inay dowlad maamul goboleedku awood u leeyahay ama uu ka shaqayn karo asagoo u maraaya maamul goboleedka kale oo deriska la ah, wada hadal iyo maaragtay wax isla faham, ayada oo laga duulaayo maalgashiga, sharciyada maalgashiga ama ballaarinta caasimadda iyo deegaankeeda ayadoo laga duulaayo. Waxaa la dhihi karaa marka wada hadal iyo waxay labada maamul gobol oo ay ka wada xaajoodaan, laakiin dhulballaarsi meesha ma soo geli karo. Marka waxaan qabaa in la yidhaahdo waa u furan tahay, laakiin waxay wada xaajood la gelaysaa maamulka meeshaas markaas laga maarmi waayey, ayaga waxay isla gartaan bayna samaynayaan. Qodobkaasna waxaan qabaa in halkaas ee asagana aan ku soo doodayda aan ku caddeeyo. Waxaan rabaa, mudanayaal, meeshaan markii aan joogno wax badanna waa laga dhawaajiyey. Waxaan matalnaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan nahay xildhibaanadii u soo dhaartay matalaadda dadkooda iyo dadkooda ayaan nahay. Waxaa naga reeban waxyaabo badan oo runtii dastuurkeennana ku qoran, xeer hoosaadkeennana ku qoran. Waxaan aaminsannahay waxa keliya oon ku kala bixi karno oo aan haddaan isqabsanno Aan ku kala maaragtay yacni aan ku kala bixi karno inay tahay inaan si deggan u doodno, codkeenna dhiibanno, annagoo ixtiraam iyo isqadarin iyo walaaltinimo runtii ay ka muuqato wadahadalkaas. Laakiin sida laga dhawaajiyey, muuqaalladii maalmo lasoo dhaafay meeshaan ka baxay ma ahayn runtii muuqaallo fiican. Waxaana leenahay dadka Soomaaliyeed waa ka raalli gelinaynaa. Munaasab ma ahayn, kuma habboonayn inay ka daawadaan shaashadaha iyo codbaahiyayaasha xildhibaanadoodii oo runtii sidaas u dhaqmaaya. Waa ka raalli gelinaynaa, waana uga cudur daaranaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqon doonto waxaan wax badan ku qaadanno, inaanna usoo hadda wixii ka dambeeya